Sancadda waa ku salaamay. Runtii annaga hadda sidaan ka warqabno wararka aan ku helayno waxay tahay Axmedoobe ka hor yimid sida ay maaragtay Villa Soomaaliya ay u rabto in maaragtay doorashooyinka waddanka ay u qabato, laga soo bilaabo degmooyinka, gobollada ilaa iyo ma taqaannaa federaalka. Wuxuusana maaragtay xusay ay ugu muhiimsaneed sida naloo sheegay aan wararka ku helayn inuu yiri ma taqaannaa hadda Puntlandna dowlad weyn waaye, way ka maqan tahay. Runtii maaragtay hadda sidaas darteeda go'aan masiiri ah qaran maaragtay qeyb dhan oo Soomaaliya ka maqan tahay in la qaato ilama habboon buu yiri. Waxaa kaloo uu diidaa la yiri in ma taqaannaa sida ay dowladda u rabto guddiyada ay u magacaabado doorashooyinka. Marka runtii horta waxay ahayd inkastoo uu hadda maaragtay mowqifkiis dad badan ay taageereen, laakiin waxay ahayd waagi markii hore intii la soo gaarin ma taqaannaa intaan la soo gaarin ay ahayd inuu maaragtay go'aankiisa uu maaragtay qaato. Haddana maaragtay si wanaagsan ayuu maaragtay Baashi u dhigay. Dad badan ayaa soo dhaweeyey sidaan sheegay. Sidaa ka warqabtid doorashooyinka Soomaaliya dhibaatooyin fara badan ayaa ka taagan. Doorashada maaragtay dadban colaad badan iyo dhibaatooyin fara badan ayay abuurtay. Markaas magac xumo ay Soomaalina way u keentay. Marka haddii la rabo doorasho runtii oo qof iyo cod ah, waxay tahay doorasho la wada ogol yahay sida madaxweynaha uu sheegi jiray, oo dadka dhanna ma taqaannaa ay raalli ka yihiin wixii la isla gartay, dastuurkii iyo nidaamkii lagu dhaqaayna meesha maaragtay oo la isla ogolaaday.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa adigu ma la qabtaa Axmed Madoobe fikirkaas uu qaatay?
Arrintaa aniga Axmedow fikirka uu qaatay oo ah in maaragtay runtii madasha ay ka maqan tahay maamul goboleed Puntland, weligeynaan qorayna waxaan dhahayna war waddankan wuxuu u baahan yahay in la isku haayo, waddankan wuxuu u baahan yahay in la wada hadlo. Federalismahaba wuxuu yahay in maaragtay wada ogol wixiisoo dhan wada ogol wa. Sidaas darteed marka weligeenaan taageersaneen, weligeenaan aaminsaneen in waddankan wada ogol lagu wado. Marka sidaas darteed tallaabada hadda uu qaaday.
Hadalkaas aad leedahay Puntland ka maqan iyo koox kale ka maqan, inta badan waa la beeniyaa oo waxaa la yidhi oo weliba Villa Soomaaliya ba lagu dacaadeeyey in ay sidaas ayadu tiri. Marka warar baa sheegaya in Axmed Madoobe kelmaddaas uusan soo qaadan.
Hadda si kastaba ahaatee Axmedow wuxuu uga tegay meesha isagoo diidan maaragtay maxay dhahaan nidaamka iyo habka ay doorashada doorashooyinka rabaan ay Villa Soomaaliya u qabato. Sidaas darteed ayuu meesha uga tagay. Tan kale annagana aan aaminsanahay, shaqsiyan aan aaminsanahay, waxay tahay in doorasho haddii la qabanayo ay tahay doorasho la wada ogol yahay, laga wada hadlay oo markaa maaragtay nidaam Soomaali ay raalli isaga tahay doorashada loo dareero.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa, waad la socotaa oo khilaaf badan baa ka taagnaa madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliya. Haddana madaxweynuhu shirka ayuu joogaa isagoo weliba raalli ka ah sida muuqata habka ay wax u socdaan. Maxaad u malaynaysaa in mowqifkii Cabdicasiis Lafta Gareen oo saaxiib dhow aad tihiin maxaa iska bedelay?
Horta runtii Cabdicasiis marka horebana maaragtay dood ma qabin. Doodiis waxay ahayd maaragtay dagaal oo maaragtay dad dowladda ku dhow dhow oo deegaanka ay ka wadaan, ay rabaan inay ma taqaannaa qallaasa ka abuuraan, iyo Villa Soomaaliya oo maaragtay dhaqankeedii ku aadanaa Koonfur Galbeed maaragtay aanan wanaagsaneyn. Horta taa ayaa maaragtay ugu weyneed. Tan xigtana waxaa waaye dadka hadday wada hadlaan oo maaragtay dood ay dhex marto, ay wax iska dhaadhiciyaan, waxbay isla gaari karaan. Marka tan dhalisay hadda madaxweynaha meesha u joogay waxay tahay hadal iyo wadahadal dhex maray isaga iyo dowladda federaalka. Sidaas darteed madaxweynihii maaragtay meesha sidaasuu ku yimid, sidaas ayaa mataqaanaa haddana uu ku joogaa.
Waayahay, laakiin hadda tan iyo markii uu Xamar yimid waxaa loo malaynayay inuu Axmed Madoobe fikirka uu qabo oo dad badan aad sheegtay inay wada qabaan inuu la qabi doono, laakiin hadda waxaa muuqata fikirka Villa Soomaaliya ay wado in uu asagu ku taageersan yahay. Marka miyayna taa kuu muuqan?
Runtii horta ma aha maaragtay in hadduusan tagin Axmedow ku fikir yahay ama ka duwan yahay. Joogitaanka Xamar uu joogana waxa waaye wadahadal wanaagsan isaga iyo mataqaana dowladda ka wada dhexeeya darteed ayuu horta meeshuu joogaa intaan ka warqabo. Waxaa maaragtay runtii habboon dadki inay gartaan in maaragtay Cabdicasiis weligiis muhiimaddiisa ay ahayd in waddankan maaragtay nidaam iyo kala dambeyn iyo wadajirka Soomaalida mar kasta la tixgeliyo. Sidaas darteed maaragtay ayuu hadda maaragtay meeshii uu ku joogaa. Waxaana rajaynaynaa maaragtay in haddii aysan dowladda mataqaanaa ku takrifalkeeda iyo awood sheegashadeeda aysan maaragtino sanka ka gelinin, madaxweynaha mar kasta wuxuu diyaar u yahay in isagii dowladda federaalka, sida lagu yaqaano maaragtay weligiisna lagu yaqiinay intuu madaxweynaha soo ahaa, inay wada hadal maaragtino wada shaqeyn ay dhex marto.
Waa garta, laakiin madaxweynaha iyo dowladdu waxay wataan, sida la sheegay, in hal qof iyo hal cod khasab ay tahay oo aan indirect election loo laaban. Tan kale, waxay aaminsan yihiin in muddo kordhin loogu daro oo lagu gaari karo sidii deegaanada wax looga soo dooro lahaa. Marka muddo kordhintaasi ma wanaagsan tahay in lagu gaaro hal qof iyo hal cod?
Horta runtii doorashada oo hadda dowladda ay qorsheynayso doorasho uma eka doorasho ay daacad ka tahay, waayo doorasho ilaa ay haddeertaan guddigeedi guddigii doorashada uu maqan yahay, aan la diyaar garoobin, shacbiga la diyaar gareynin, xitaa la diyaar gareynin maaragtay waxyaabaha basicska ahaa oo loo baahan yahay doorasho lagu galo aan la diyaarinin, kharashkeedii meel laga keena aan lahayn, la ogeyn, berito xitaa haddii doorasho ay laisku qabsado maxkamad kala saaraysa aysan jirin. Marka waxaan qabaa in maaragtay runtii hadday ka tahay wanaag oo maaragtay madaxweynaha ka tahay wanaag inuu runtii Soomaaliya uu gaarsiiyo cod iyo hal qof, qof iyo cod, waxaa habboon inuu xaqiiqda ogaado, uu arko in xaqiiqdii runtii meesha aysan oolin, markaa maaragtino caqliga usoo noqdo. Ay runtii doorasho haddii loo baahan yahay cod iyo maaragtay iyo shaksi, maaragtay one person one vote haddii loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay isaga dowladdiisa inay diyaariso, guddiga hadda ay abuurto, maxay dhahaan maaragtay doorashada soo socdo sidii hore loo gali jiro loo galo, oo ka maaragtay dowladda ku xigtay beeshii ay ka bilaawdo, ay sii wado mataqaana dardargeliso in maaragtay doorashadii maaragtay qof iyo cod la gaaro. Markaas aan ku dhameey, markaas 2030-kii Soomaaliya doorasho loo diyaariyo xalaalaha, one person one vote ayaa ka dhici karta. Laakiin sida hadda ay tahay, meel ay hal sana ay bar ka dhiman tahay oo waxba aan oolin, waxba aan diyaarsaneen, in la yidhaahdo doorasho ayaa ka dhacaysa macquul ma aha. Waa waxyaabaha madaxweynaha naftiis uu diidanaa, uu dhihi jiray mataqaanaa waktiga kuma siinin. Isagana hadda waktigii ma siinin, waa ka daahay. Wuxuu kaga daahay ka sokow maaragtay doorasho asaga uu raalli ka yahay kaliya buu ka shaqeynayaa. Waxay ahayd inuu ka shaqeeyo doorasho dadka dhan raalli ka yihiin, si Soomaaliya runtii ceebta haysato oo ah doorashadan la isxoogaya ay ka tagto maaragtay ay tagto shacbiga Soomaaliyeed awood la siiyey qofkay rabaa inay doortaan.
Waayahay xildhibaan. Xildhibaan, laakiin sanadkii hore markii la aasaasayey NCC ama Golaha Wadatashiga Qaranka, qodobadii la soo saaray in hal guddi la sameeyo, in doorasho hal qof iyo hal.